Qof cunay kalluunka Xilwa ama cabbay caanaha Xilway xaajadiisu toostaa. Soomaali Sudanes Hosbitaal oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan, daweyn, qalliin dhammaystiran iyo dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. U doono dawayntaada oo sax ah.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Halow, halow, arhankoolka Galmudugow, mii maqasha?
War waan ku maqlaa, Cabdulla. War ma haysida? Xaradheeraan joogahe. Waxaa la yidhi haddii lacag la waayo Galmudug hadal ka soo yeedho, waa inay qaraabtaan sharcigii hor ugu sii yiile. Khawaariijta lagu duulayana ciidankaa wadee, loomana dhammee dawladdaad ka hor dhacaysaan.
Yaa hankoolow, waxay taha lagaa dhex warramaaye.
War TikTok waxaan ku arkayay madaxweyne Qorqoor oo dhahaya buufiya cayayaanka.
Halow Kalamaanay, halow. Xagjiriinta irhaabtu wax dhanbay xannibeeno, xarga ay ku hayeene, maxor baa Xarar Dheere.
Hamhambay baxayso, hoos baad u hadashee, mahoyga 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 la jooga. Halo, halo.
War Kalamaanay, war ma haysiin? Amiirkii Xarardheere xukumi jiray oo duurka galay waxaa la sheegay inuu heesay, wuxuuna yidhi: miidaa midhaga male hadduu malaga dhawaaqe magansaday wedkaygii.
War waxaa kaluu yidhi baa la yidhi: waayeeldadow inaan waalanaay duni weersido, wacadkii xaqii weydaarataan way taynayaa.
Horaa waxaa loo yidhi: xumba iyo xiisa waa dhacaa, xaqdarey wateen xeer laheene.
Aryaadhaha dadweynihii Xarar Dheer oo aan shaloo dhan nimankii indha saarin aaberiga waxay arkeenaa la yidhi muuqii ciidanka qaranka. Beledkana ogaadhahe waa cid loo wax dhinahaa ku hersanay. Intiiaana waxay tidhi: galladaan sugayniyo wakhtigii waana soo galaye.
Cabdullow, hadda Maxamed Gafaanje gurigiisii waa tegi karaa miyaad leedahay?
War Cabdulla, waxaad ka tagtay gaashaandhigow idin garab galle, gacmaha isqabsada oo isu wada gargaaro, mahmaabay guntee tahay, gela waraf ma lagu dayey.
Wargaboosow, adna waxaad ka tagtay geyshka yagow guulaysta, war geyshka yagow guulaysta.
Horaa waxaa loo yidhi: garab walaal isku guur yaa gaari karaa garab walaal.
War macawisley shabaabku dhaga hadlayso xikmad ka soo burqatay waxay dhaheen: wakhtigu wuxuu go'aamiyaa qofka aad la kulmayso nolosha, qalbigaagu wuxuu go'aamiyaa qofka aad rabto nolosha, laakiin dabeecadda iyo dhaqankaagu waxay go'aamiyaan qofka kula joogaya noloshaada.
War Cabdikuusow, ma waxay ula jeedaan nimankii ari laaya aadmi dhaafi mayaan?
War arigaba waxaa loo dilay aadmigu anfacaayo, eed kale ma gelin.
Oo arigu ma sidaasuu ku ridoobay?
Warnamiyow haasi tuugu waleeri lan hool nool hadyahaningandaayey.
Aga wargoona hilmadeeyow, shirka Baydhabo waa furmayaa, caloolxumada iska daa.
War ninka luusxada garabaati dhaafi maayaa la yidhi.
War Kalamaanay, war ma haysiine, degmada Galcad ee gobolka Galgaduud waa lala wareegay.
War ciidamadu Galcad way dhaafeen oo Ceeldheer baa u muuqata.
War war ma haysiine, wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Maantoo kalena madaxaana furan muu yidhi?
Maalintii Galmudug ayay maanta tahay mau yidhi?
Maanshee dareen matalaadka weyn ayaa iigu mudan miyuu yidhi?
War dad waalanaatiin, waxna laydinma sheegi karee. Wasiirku wuxuu yidhi Galcad iyo Xaradheeraba gacantaan ku dhignay, waxayna tusaale u tahay in khawaariijtu jabeen.
Maantoo kalena gacantaana furan ma ku daray?
Wakhtigu mawaare weligaa ogaa, ninba waayihiisa wala loo tumaa, wala loo tumaa yeerey.
War madeeyo, waxaa kaloo la yidhi: wagareykan waasacan wax la yaab la weeyaan, sida wariya soona wiilkaan soo hadlaayo, ma wadaagno sheeke, colka waraf ma lagu dayay.
Cabdikuusow, ma inaan mar dambe la heesin baad rabtaa?
War dalka ha la xoreeya, ninkii gees badiyaba ha la arkee.
War hadda maanta erya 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 miyaa ka dhacday?
Waa jaweene jabiya maa ka wadaa?
Maraqaankaa cabaa warya oo ka wadaa.
Waa lagu kufa lagu kala jabaa kibirka. Oo ma saasuu yidhi?
Ogtaa Dhaaftaa way jabtaaye, ma og tahay?
Aryaaga booso, waxaad ka tagtay, ma og tahay jinnada udug ruuxaan jirrib uu soo marin sahal lama dhex jooje.
Cabdullah, waxaa ka tagtay ha ku daalin jeedaal, ha ku daalin jeedaal, indhaasoo ma jiidaan qalbiga janjeere.
War adna waxaad ka tagtay haddaad jamaato cadowga iyo ruux ku jidhna ceeba harka kuma jiide.
Kalgacalo, adna waxaa ka tagti manaasoo ulqaato oon imaado inaa leego ordaayo waa ogaaye.
War wiil iskuulka ka tegayoo macawisley ku biirayaa wuxuu yidhi: cub ku xidhka cabaaji, hadduu iswaalana sii ceeji, shabaabka sii ceeji.
Wargabay Allah u naxariistay abwaan Khaliif Sheekh Maxamuud oo kalamaan bililiqaysata wuxuu ahaa: shabaabow dubbaa kaaga dhacay duudka araxdaaye, afartaada dacal ciidamaa kaaga soo degaye, dogob iyo docdii bayre iyo Mudug degaankeeda waxa kugu dul hehaabayaa waa diyaarado eh, afantariga dalandoolaya kugu dabraynaya, waxa miig degmada Ruunirgood kugu duqaynaya, dabaabaadka haafaana iyo ruushma soo dirane, waxa hoorka kaa daadiyiyo duufku weynaga.
Markaa shabaabow, ha ku daalin jeedaal, ha ku daalin jeedaal, indhasoo ma jiidaan qalbi kaa janjeeri.
Indha sooma jiidaan taas waaye. Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how lugooyo ninkii laasima lurmooye liibin keenima, lugooyo ninkii laasima lurmooye liibin keenima.
War Cabdullow, lug ninkii isjabiya isagaa koley ujiise.
Dogonto duulaanka handareer i dadabkila hanti deemay oba diririgdiis madareema soo leeray anina la dardaaramay darbinaw marow faragshay geed madaaraw.
Aryamadeeyow, adiguna wareerowdooyo waniini ka tagtaye.
Abdulo hata hayta wiiday hee dadkii berkaasaan duday aniina ka darsamay wal oo doran ali sheegay Deerow widaayow dagaala lisdaarikii.
Warmadeeyo, waxaa ka tagtay langwing maboraw beena ogaade ilintay barooje biyahan dareerte.
Warmadeeyo, waxaan kaloo maqli jiray guuxaa dheegne, booyadii mudne, beebba nagate, shal fariirne.
War ma waxaa la joogaa markii maday madaaficda yidhi madaraa kooye madageenna allow kaweel.
Buda wariya masiibo may wal ninka dari un.
Ulhaya Koonfur Galbeed koldhow iyo shildoorade.
Wargooyin, war ma haysaane, shirkii Koonfur Galbeed waa la isugu tegey.
Weligii lankokiin hooba la daar dadka shamuugsida jeerteen.
Wargoroyn madow laguma kala tegin, macal Madaxweyne Xasan Sheekh baa ka qayb galaye. Mar dhow war xumow lagu waabaa laga filayaa.
Lafta garaa markii madaxweynahaas arki ma dhahi aboo malaaqoo mininka malaay ma soo moodi karaa.
Warya baydhaw malaykaba mayka aama.
Horta shirka Koonfur Galbeed ka hor reer Koonfur Galbeed waa diriirsan yihiina dib u heshiisiin ha loo sameeyo iyo ma diriirsana wax dib u heshiisiin loo samaynayaana ma jiraan baa la isku haystaye, taa ma lagu heshiiyey?
Buda warya anu weligaano farag isdeeri maqalba isdeeri ilaahu noo koriya ka doo haysadaani.
War kalamaanay, war ma haysiine, gobolka Hiiraan khawaariijtii qaraxyay kula meeraysanayaan degmo kasta.
Dagaalka maxaad noogu bilowdaa miyay ku haystaan?
War dadka maxaad noogu dirteen weeye?
In shacabku iska kaanya dhici karo maxaa dadka u tusteen miyay ka wadaan?
War weligood bay meeshii lagaga adkaada qarxin jireene, ha ku wareerina.
War aniga la hadlahaya.
War Jenaraal Biixi wuxuu yidhi khawaariijtu dadka Soomaaliyeed oo dhan bay u ciil qabaan, laakiin waxaa ugu sii daran gobolka Hiiraan.
War shabaab inay jabeen carabti xitaa waa aragtay, magacoodana waxay ka dhigeen Xarakatul Khawaarijiin Shabaab.
Aryaadhaha gobolka Hiiraan minay erigi ka laayeenna waaga maciil kaley u sii qabaan.
War ariga maciil baa loo dilay.
War soo ma dhici karta ariga inay Ayman Adawaahiri ugu aarayeen?
War arigu Ayman Adawaahiri ma dilinoo waa hubaaye, ma inuu geeridiisa ku farxay ku eedeeyeen?
War xataa geedahay jarayeenay godanugu aaraayeen.
War geeduhuna ma inay qarin waayeen bay ku eedoobeen?
War kalamaanay, warka waad iga waasheene, shabaab markay awood kale u waayeen ay rabaan dadka gobolka Hiiraan inay qaraxya ku xasuuqaan, laakiin Ilaahay iidankiis uma hirgeli doonto. Shacabka gobolka Hiiraanna inay foojignaadaan baa waajib ku ah. Baabuur kastoo Soconayana cidda wadata waa inay ogaadaan. Garanwaaga iyo ruufiyaanada la shaqeeyana waa inay ogaadaan. Guryahay ugu jiraana waa inay iska baaraan. Qof kastaana waa inuu amniga guud ka shaqeeyaa. Sida reer Moqokorina xaasaskiyaa weli joogee fiiro gaar ah u yeesheen.
War Raadiyo Kulmiye waxaa ka bixi jirtay foojignaani waa falka ka hor.
War Axmed Daaci oo Shabeellada Dhexe degmooyinkii la xoreeyey mid ka mida ka hadlaayey wuxuu yidhi: ragga xabad baa naga dhaxaysee, dumarka gacanta nooma qabatee, naga fogaadaan leennahay.
War Axmed Daaci warkiisa maadan fahmina. Wuxuu yidhi 24 saac taleefon ay kula nuunnuu leeyihiin nimankii oo duurka ku jira, wax la aqbali karana maaha.
War kalamaanay, war ma haysiine. Taliska militarigu wuxuu sheegay Danow deegaan la yidhaahdo Shabeellada Hoose ka tirsan 23 khawaariija inay ku dileen. Waxayna dheheen annaga ciidamada ATMIS-aa ka faramacaysanay.
Nise miyaa u soo xuuraantay?
War cid kastoo soo sheegtaba kabtay maaragtaa ka dhacday.
Aryaadhaha, warkii oo kooban: shacabku al-Shabaab iyo shaydaan baa heeska shaabiyeen. Shacabku al-Shabaab iyo shaydaanka heeska shaabiyeen.
War kalamaanay, war ma haysaane. Axaddii waatii toogasho lagu xukuma ninkii ninka maskiinka ah 5000 shilin Soomaaliga Xamarweyne ugu dilay.
Suuratul Maa'ida luu dul akhri, waa ku falaxni, cadaalada helni.
Balcadna ninkii maskiinka oo bajaajka wata isbaarada ku dilay, Isniintiyaa toogasho lagu xukumay. Marka waxaa iska cad ninkii nin dilay in la dilaayo.
Hindi waxay dhahaan khaatilunkii khaatil.
War kalemaana waxaan maqli jiray naftu qaalibay noo noqotayo ninkii diila nin kale naftu waayayaa, ninkii diila nin kale naftu waayayaa.